Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo noqonaysa wadankii ugu horeeyay oo Afrikaan ah oo laga rido gantaalka ridada dheer ee isaga kala goosho qaaradaha. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu gaaray wadankaasi Burkina Faso ayaa waxa uu gaarsiiyey fariin uu ka waday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha wadankaasi Ibrahim Traore. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 7da May 2026-ka. Aynu ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa waxa ay qorsheyneysaa in ay gantaalkeeda ridada dheer ee isaga kala goosha qaarado aada u fara badan in ay ka tijaabiso gudaha dalka Soomaaliya. Gantaalkaasi ridada dheer oo ay dowladda Turkiga kusoo bandhigtay Istanbul ayaa waxa ay sheegtay inay ka baroobeyn doonto gudaha Soomaaliya goob cusub oo ay ka fureyso hawada Soomaaliya, kaas oo ay ku dooneyso in ay kaga baroobeysato Soomaaliya. Ankara ayaa waxay tallaabadan u noqon doontaa tallaabo aada u weyn oo ay gaartay. Gantaalkani ridada dheer ayaa waxaa haysto lix wadan oo kaliya oo ay haatan Turkiga ay kusoo biirtay. Lixda wadan ee heysata gantaalkaasi ridada dheer ayaa waxay kala yihiin China, Faransiiska, Ruushka, Mareykanka iyo weliba Turkiga oo haatan dooneysa in ay baroobaysato gantaalkaasi ridada dheer ee lagu magacaabo. Waxa uu isaga kala gooshaa masaafo dhan ilaa iyo 6000 oo kilomitir ayuu isaga kala gooshaa. Masaafadaas ayaa waxay u dhigantaa qaar ka mid ah wadamada Afrika, Asia iyo weliba Yurub. Bariga Dhexena aada ayuuba u gaarayaa gantaalkaasi aadka u ridada dheer, maadaama Turkiga ay tahay Bariga Dhexe amba ay ku taalo Bariga Dhexe. Turkiga ayaa waxa ay noqonaysaa sababaha ay Turkiga Soomaaliya ugu baroobeysanaysa gantaalkaasi ridada dheer ayaa waxa ay tahay badda baaxadda weyn ee badweynta Hindiya oo ay Soomaaliya leedahay, maadaama Turkiga ay jiraan wadamo aada ugu dhowdhow, balse Soomaaliya ay haysato bad aada u baaxad weyn, kaas oo aysan jirin wadamo aada u fara badan iyo saxmad dhanka maraakiibta ah. Dhanka kalena, wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo la kulmay madaxweynaha dalkaasi Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa waxa uu gaarsiiyey fariin uu kaga sido Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fartaag oo haatan booqasho ku jooga Burkina Faso ayaa xalay kulan gaar ah la yeeshay hogaamiyaha guud ee dowladda dalkaasi Kabtan Ibrahim Traore. Kabtan Ibrahim Traore isaga oo la wadaagaya fariin rasmi ah oo ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka ayaa qodobada amba arrimaha uu kala hadlay Ibrahim Traore ayaa waxay yihiin dagaalka Al-Shabaab iyo la wadaagista khibradda ciidan ee iyo weliba la wadaagista khibradda ciidan, maadaama ay labada dal wadaagaan caqabadaha argagixisada. Labada dowladeed ee Burkina Faso iyo weliba Soomaaliya ay wadaagaan caqabado argagixiso, sidaas darteed ay muhiim tahay in la xoojiyo iskaashiga, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada, tababarada iyo weliba isweydaarsiga xogaha sirdoon iyo wada shaqeynta hay-adaha amniga, ayuu yiri Fartaag, isaga oo kulamo goongooni ah la qaadanaya madaxda Burkina Faso iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Traore. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Waxaan rabaa inaan halkan kasoo jeediyo dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan si weyn u cambaareeyo. Maalmahan waxaan maqlaynay hadidaad iyo cagajuglayn ka dhan ah deganaanshaha iyo xasiloonida amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, kana imaaneysay dad odayaal ah oo Soomaaliyeed oo dalkan madax ka soo ahaan jiray, haddana u miclisanaya sidii ay mar kale ay madax uga noqon lahaayeen. Waa nasiib darro haddii ay arrintu noqoto ama taydaa la qaadanayaa ama wallaysan hooyo iyo ubad iyo dhallaan ee nabad ku seexanayn. Arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waxaana rajaynayaa inay ka waantoobaan Odayaashaas Soomaaliyeed. Arrintaasi waa arrin aan runtii la fil ahayn oo ay tahay inay ka weynaadaan. Qodobka labaad, shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay, idinka oo keliya ayaa macneyn kara Muqdishada maanta iyo tii shalay iyo farqiga u dhexeeya. Deganaanshaha iyo xasiloonida maanta duulaanka lagu yahay ee aada ku naaloonaysaan bilaash kuma imaan. Waxaa u shahiiday tobanaan wiil iyo habla Soomaaliyeed oo ubadkiini ah. Waxaa lagu kharash gareeyey canshuurtii aada idinku bixinayseen. Waa hanti idinku aada leedihiin oo ay tahay inaad ilaashataan. Marka siyaasi ay madax martay shahwadda xukunku iyo dowlado shisheeye oo lacag ku bixinayaay yaysan si fudud hantidaa qaaliga ah ee koostiga fara badan inooga soo baxay yaynan inooga waxyeelaynin, oo ah amniga iyo deganaanshaha magaalada. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maalmahan cagajugleynta amniga ka dhanka ah runtii magaaladan ka wada, waxaan usoo jeedinayaa, walaalayaal, haddii aad xukun dooneysaan, Ilaahay baa bixiya xukunka, laakiin inaad doontaan ama aad raadsataan xaq baad u leedihiin. Waad garanaysaan jidka loo maro. Midkanaad hadda aada ku cagajuglaynaysaan ma aha mid ku habboon, ma aha mid ku wanaagsan, idinkana idin qalma ma aha. Haddii aad xukun dooneysaan, jidka loo maraayay waa midka wada hadalka, waa gogasha taalla ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gogashaas imaada. Waad ku mahadsantihiin inaad marar hore runtii aad timaadeen, laakiin mararkii hore ead gogashaas aada imaanayseen, nasiib darro, waxaad imaanayseen idinka oo aan talana wadin, tala raacna ahayn. Markan waxaan rajeynayaa inaad gogashaas si buuxda uga soo qayb gashaan idinka oo ama tala wada ama tala raaca.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tixgelinaya cabashada dadweynaha ee ka timid dadaalada dib u habeynta dhulalka caasimadda, waxa uu soo saaray go'aanada soo socda. 1, waxaa si ku meel gaara loo hakiyey howlaha fulinta bannaynta iyo jid u furista dhulalka ee hadda socda, iyadoo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir la farayo in ay si dhaqsaa u dhaqangeliyaan qodobkan. 2, waxaa la magacaabay guddi ka kooban khubaro arrimaha dhulalka dowladda hoose, sharciyaqaano, culimo owdiin iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah, kuwaasi oo loo xil saaray inay wareystaan oo hubin iyo u kuurgalid qoto dheer ku sameeyaan dadka cabanaya iyo dukumentiyada ay wataan, waxayna guddigu warbixin dhammaystiran usoo gudbinayaan duqa magaalada si go'aano maamul loogu soo saaro xal u helidda cabashada. Xubnaha guddiga waxay kala yihiin: 1, Doctor Xasan Maxamed Cumar, guddoomiyaha guddiga; Doctor Cabdishakuur Ibraahim Cabdi, xubin; Injineer Maxamed Xasan Cumar, xubin; Injineer Cumar Cali Geedi, xubin; Sheekh Yuusuf Tuurxume, xubin; Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sheekh Suufiyare, xubin; Maxamuud Cabdulbaari Sheekh Ibraahim, xubin; Doctorayse Faaduma Maxamed Cali, xubin; Maxamed Cabdulaahi Abuubakar, xogeynta guddiga. 3, dhanka kale, dowladda hoose ee Muqdisho oo kaashanaysa Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u howlgeli doonaan in dhul la siiyo, loo dhiso, islamarkaana dib u dejin loogu sameeyo dadka soo barakacay iyo kuwa ay saameynta ku reebeen qorshayaasha dib u habeynta dhulalka danta guud ee ka socda magaalada Muqdisho. Fiiro gaar ah: dowladda hoose ee Muqdisho oo ka duulaysa aragtida hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda waxay mar walba u heelan tahay ka jawaabista cabashada dadweynaha, iyadoo dhanka kalena.
Mudnaan gaara la siinayo dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda oo maanta maraysa heer soo kabasho ah oo aada u sareysa.